Dowladda meel ka haysan lahaa, ragga ogol dumarkooga inay shaqeeyaan xabsiga ku xidhan.
Kulligood. Nin marka
Mas-uul ninka ogol isagoo baahi qaado xaaskiisii baahi tiraya inuu rag u dhex diro, kasoo dhex shaqeey idhahdo, ganacsada noqo ku idhaahdo, weliba ganacsatadaaba la qaatay, xafiisyada i fadhiga maanta lagugu shaqaysto.
Kalsooni darra
Ku warramo.
Laakiin su'aal kale, mid kale nii qaba. Laakiin anu haddaan company haysan lahaa, companyga wada dumar baan ka dhigi lahaa. Waay dee, habluhu waa cheap, wax yar fudud baa ayaa lagu shaqaystaa. Intaan 10 nin 12 nin shaqaalo igaga bixi lahaa, waxaa laga qaatay afar inaad soo qaato, lacag yar siiyo oo kale ku xamaashaan oo kale u xariga.
Cabdullaahi. Anesi, anesi.
Taas xadgudub inaysan ahayn wuxuu ka wadaa hadalka waxaa loola jeedo waxa weeyaan dumarka.
Adiga qareen ma tiid, listen, adiga qareen ma tiid. Hadday adiga hooyadaa iyo gabdhaha kula dhashay ay cheap yihiin, anigu cheap ma noqon. Sorry horta. Taasaan kuu sheegaya, we are not cheap, expensive. Gabdhaheena annaga waxaana dad qaali ah, Ilaahana karaameeyey, sharaf noo yeelay, isi la siiyey, gabdha Soomaaliyeedaan. Laakiin dunida aad ku nooshihiin waa dunida dagaalka hadda aan kula jirno. Way fiican tahay inay soo baxaan, bannaanka iskeenaan oo aan mar walbaba aan ilkaha ka siinin diyaaraan u nahay.
Ani 20 jir adoo kale ay qaba maanta aa xaaskiisa ahay, hooyadiisaa soo korisay, hooyadiis iyo aabihiis maanta way isqabaan, way isku cireysteen, ayadaa waxbarashada ka dhiibtay, ayadaa noloshiisa ilaa master uu ka gaaray kafaalo qaaday. Maantana wuu shaqaystaa. Haddana asagaasa wuxuu ii ogolaaday inaan shaqaysto anoo laba shaqo ka shaqeynayo uu guursaday. Maantana wuxuu igu sii daray uu garab igu siiyey inaan business samaysto. Haddana saasay tahay, hooyaan ahay, ilmaan dhalay, ilmahaygiina waan korsadaa, tarbiyana way ii leeyihiin. Maanta nolosha ilmo Soomaaliyeed ama ilmaha adduunka ku nool ugu quruxda badan ay ku nool yihiin. Wax ka qaldan oo maanta ay hooyadooda waayeen oo ka shaqa tegaysa ma ahan.
Shaqooyinka meesha ugu daciifsan ay qabtaan, Maam Jawaahir, qaad bay iibiyaan, gaas bay gadaan, waxaa la dhihi jiray yaanyo bay gadaan.
Waa kuwa ugu yar, waa lambarka ugu yar.
Yani markaad suuqa gasho Bakaaraha, hantida taala rag baa iskale. Daaraha dhaadheer Daaraha dhaadheer rag baa iskale, ganacsiga ugu badan rag baa iskale, kambaniyada waaweyn ma arkaysid hal kambani oo ay dumar ku midaysan yihiin.
Gabdhaha u badan laakiin.
Badaxsaa laga sheegay suuqa Bakaaraha inay ku yeesheen ilaa lix ilmo ama sideed gabdhood ayaa ku midoobay. Hal sano gudaheed wixii ka dhaca waa la arkaya. Gaari bay soo gateen, gaarigii bay isku dagaaleen, businesskay isku dhex qabsadeen. In lagu dhex jira mooyaane xataa businesska gooni uma wadan karaan. Marka haweenka sidaas oo kale sidee shaqa loogu aamini karaa? Ragguse ma doonayaan dumarkooda inay shaqa tagaan? May, ayadaa doonayso. Ayada marka waxay noqonaysaa inay single noqoto oo ay noqoto qof bilaa nin ah ay noqoto. Raggu waxay doonayaan hooyo guri joogtaha, ilmahana u xanaanaysa.
Contract baa la galay. Contract waxaa ka mid ah inaan mas-uuliyadda nafteeda anu gabadheeda qaado iyo xaaskayga. Sidee baa loo oran karaa gabadha shaqa tagto? Dhibaatooyinkayna haysta xitaa burbur bay maamada kusoo celinaysa. Burburka qoyska waxaa keenay maamooyinka iminka guryaha ka baxeen. Dalku inuu dumo waxaa keenay maamooyinka iminka guryaha ka baxeen.
Waxaa rabtaa inaad guriga inta ku xirto ugu soo adeegtay ku dhex dhimataad rabta miyaa marka adigu gabadha?
Maxaa ka wanaagsan gabadha ninka gurigeeda u joogtay?
Ma inay indhaha gurigaa rabta inay indhaha uga dhacdo?
Ma waxaad leedahay Mam Jawaahir, Mam Jawaahir, waxaad doonaysaa gabadhayda inay baxdo oo ay labisato ukaada oo ay xafiisyo tagto, ay nin sidaa hormarto, nin yidhaahdo Nambarkaada, so what?
So why?
Maxaaskayga ninka la hadli karaa?
Maxaa dhacay?
Soo wada hadlaya.
Xaaskaada soo gabar Soomaaliyeed maaha?
Hadday tahayna anaa iskale, anaa qabay. Waa xaaskayga.
Marka guriga ku xiraysaa, albaabka.
Guriga ku xiraysaa. Ma gabadhayda waa xor weeyaan, laakiin xor maaha inay shaqayso.
Qaalinimada haweenka la siiyey waxaa ka mid ah waa madaxaan dhicin. Weli waxaa laga yaabaa inayna maqlay akhyaarta iga soo horjeeda. Waxay leedahay bartokool iyo sukuurad rabbaaniga oo Ilaahay u sameeyey leedahay gabadha muslimadda. Waxaa loo yaqaanaa markay safarka aadayso inuu maxram raaco. Maxramka maxaa waaye? Waa inuu boorsada u qaado, tikidka u jaro, qolka ka sii furo, uga horeeyo, maxaa la yidhaahdaa, biyaha u doono.
Inan baa xagga hore lasoo fadhiisay, aad u qurux badan, weliba u yaqaana shirkaduhu gabdhaha ay xulanayaan, market ay ku shaqaysayaan. Gabadh qurux badan baa xagga hore la keenay. Inankii damac baa gala dhalinyarta, gabadhan quruxda badan xagga hore soo fadhida. Inan buu tagay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhan lambarkayga ma siin kartaa?" War wuxuu yidhi, "Gabadhan ragoo dhan baa igu dhibay," buu yidhi, "gabadhan waana marwo, waa la qabaaye." Sidii buu kaga baxay albaabka. Bilaahi calayk, maalin kasta xaaskayga markay meel ii fadhiisato oo ay dad rag soo hor xaggan ay rabsho sheegtay fadhiisato qaybta istiqbaalka, ay waxaasoo ragay aragtida ku raaxaysanayaan, dee nin dayuuso bilaa khiiraa unba xaas gabadhiisa ogol meelaha lagu raaxaysan.
Laakiin waxaa u shaqeynaya aan intaan ula ekahay, aan maanta usoo baxayo waxay tahay, u labisanaya subaxii, habeenka u seexanaya, oo ka fikiraya waxay tahay carruurta ila dhalatay, walaalahaya iyo waalidkay iyo carruurtaas mustaqbalkooda. Taasna waajibkeeda nina kama dhegaysanayo, cid kalena kama dhegaysanayo.
Marka Ninkaan bixinaynin nolosha waalidkaaga, guriga uma fadhinayso, waa shaqaynaya.
Waa shaqeynaa.
Wuxuu ku kalsoon yahay haddaan ku nin dhex galane inayna xumaan iga imaanaynin, haddaan 10,000 oo nin dhex galane inayna xumaan iga imaanaynin. Daatadayda iyo aniga naftayda meeshaan ka joogaa weyn. Waxaa soo haray, rooseetana ma marsano, waxa laga sheekaynaya iyo qasqasna ma marsano.
Ragga qaar waxaa jira qudhooda balwada isticmaala oo mararka qaar Cabdiraxmaan iyo Saalax dumarku sheegaan inay iyagu ku qasbayaan.
Dabcan, yeah. Haddaan dhahna ka war, annaga badwad fiiri, haddaan dhahna ka war, fiiri, eeg, Cabdalla, Cabdalla, Cabdullaahi.
$100 ma ku filan tahay?
Cabdullaahi, Haddaan dhahna ka war, may haddaan dhahna ka war, annaga niman fiican baan nahay, annaga qaad ma cuno, saas bay kuula hadlay. Wuxuu ku leeyahay annaga ma marsano, annaga sidaa ma yel kulba kama ahayd reerka.
Aywa.
Waa reerkeedu, reerka u shaqaynaysa maadiga madaa aasaasay.
Ba reerka maxaa kaa qusay adiga?
Madaa aasaasay dee reerka adiga gacanta lagu soo qabtay.
Waxaa ka hadlay Ma adiga maxaa aasaastay adigu marka?
Anaa aasaasay dee reerka.
Waa la wada dhisay.
Ma la wada dhisay walaal, anaa dhistay walaal, maxaad ku darsatay reerka?
Waa wada dhisanay.
Okaadi, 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 su'aal ba Cabdullahi, su'aal ba. Reerka gabadha ma gabadhaa dhistay mise ninkaa dhistay, Cabdalla?
Ma Cabdullahi waa bixin.
Soomaaliga oo baaba'aba oo weysi
Ma dhamaysanayso Faadimo. Cabdullah dood bixin, Cabdullah dood bixin. No, Cabdullah dood ma taalo.
Waay, Faaduma dhamaysanaysa.
Ma dhamaysanayso Cabdullah dood.
Maya, fiiri.
Ma xirna.
Ma Cabdullah dood bixin. Ma jirto.